Inaad ka xun tahay waa macquul waxqabadka maayarka. Waxa ku qoran wuu bannaystay yaa u bixi karaa. Dad yidhaahdaa way igu jiraan, waxbaad ka rabtaa maayarka iyo baloor baad ka rabtaa iyo Cabdikariin in la garab istaago iyo in baabuurta lagu sharaxa maaha, in gidaarada lagu sharayo, in taalooyin loo dhismo, labada way istaahilaa, inta way istaahilaa. Ninkaad soo dhintay bay gool ku qaadaan aaskiisa. Hase yeeshee qofku intuu nool yahay wixii uu lahaa iyo masabku taagnaa iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday midna ma sheegaan. Habeenkii dhallinyartu aad iyo aad ii sawiraan, baraha bulshadana way dhigaan.
Wuu bannaystee yaa u bixi karaa waa kelmad muujinaysa awood qofeed iyo weliba shakhsi si weyn u shaqeeyey, islamarkaana dadku ay jecel yihiin. Kelmaddan waxaa gaadhigiisa ku xardhay mid ka mida dadka gaadiidka ka shaqeeya magaalada Hargeysa, gaar ahaan gaadiidka basaska, kaasi oo u baxa xaafadda New Hargeysa. Waxaanuu erayadaasi uu sheegay inuu ku dhiirigelinayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waraysigan ayaanana dhex maray.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Ismaaciil, kuna magac dheer Madbacadda Qaranka. Gaadhiga yare baskaabaan wataa, bas horena waan watay oo maayarku waan dabcan aan ku xusay sawirkiisa. Waxyaabaha igu kalifay maayarka inaan xagga dambe ku dhejisto sawirkiisa, markii aan arkay inuu bilihii u horreeyeyba inuu waddadii iigu baahida badnayd ee aniga iigu baahi shakhsiyan iigu baahida badnayd uu wax ka qabtay, haddana anigoo tiiba indhaa weli ka soo jeedin, haddana 6 bilood gudahood Hargeysa gudaheeda wax la taaban kara uu ka qabtay. Waxyaabaha horta iigu kalifay waa taa. Taasoo keliya maahee, Cabdikariin dee maanta markaynaan indhaa iska ridin, indhaa iscawirayn, Soomaalidu waxaa la yidhaha buu yidhi gaariyo aasyoog. Qofku markuu dhinto, nin gaajoo dhintay bay gool ku qaadaan aaskiisa. Hase yeeshee qofku intuu nool yahay wixii uu lahaa iyo masabku taagnaa iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday midna ma sheegaan. Markaa anigu shakhsiyan, anigu nin kalena waan xuseeya, halkan baan aad uga salaamaya, Cali Aadan Axmed baa la idhaa, istaanku nagala shaqeeyaa, odayaasha waaweyn istaanku ku jira. Isaguna sawirkaa mid la mid ah iyuu ku dhiirigeliyaa maayarkoo maalin kasta markuu uu xumaado wuu soo cusboonaysiistaa. Markaa caafimaadkii buu wax ka qabtay, iskuulladii buu sida u ekaayeen maanta ka dhigaan aragnay. Hargeyso aynu ictiraaf diidayno, aynu caasimaddeena see u ekayn aynu ognayo, 30 sano aynu intaasoo 30 sano aynu lahayn caasimadaasoo nahay Somaliland bay nahay, oo haddana hal kamarad yaroo yar oo caalamka ka mida meel aynoo qabtaa aan lahayn iyaynu maanta siduu ka dhigaan aragnay. Marka xaqiiqada aynu doonayno Cabdikariin in la garab istaago iyo in baabuurta lagu sharaxa maaha, in gidaarada lagu sharayo, in taalooyin loo dhismo, labada way istaahilaa, inta way istaahilaa. Marka waxa u yare aanu qaban kara shakhsiyan wuxuun baan dareemay uun inay tahay uun sawirkaa yare gaadhigaa yaraan wateen, weliba darawalka ahay, inaan xagga dambe anuu shakhsiyan ku taageero, aan ku dhiirigeliyo qofka wax qabtayna in la dhiirigeliyo, in la yidhaha wad mahadsantahay, labada wuu geeyaa, ma garatay? Marka anigu wax social mediana anu kuma jiro, ninkaa iska xamaashaan ahay. Sawirkaa yarna gaadhigayga hore sawirkiisa aan ku tusi doono iyo kanba waan ku dhejiyaa, madbacaddaa yaree halkaasaa ka soo qaataayo, intan waxay iga dhiibtaan ka soo qaataa. Muraaqayga maaha, qabyaaladiga maaha, nin jeclaysiga maaha, waa waxqabadkaa Ilaahay iyo ummaddiisuba aragto ee maanta. Markaa waxaan leeyahay, iminkana waxaabuu yidhi ninkii gebiye, wuxuu yidhi nacfi ma lexiniyo hadday nac isku yaallaan. Iminkana waxyaabo badan baa maqmaqlay. Markaa maayarku maalintii maaha maanta laxan gurufan laha iyo maalintii la odhan lahaa xaafadan u badiyey, kan u badiyey, xaggan uu jiraa iyo xaggan u jiraay. Maanta waa maalintii inta loo dhammeeyey shantiisa sano lagu hambaleeyo, inta lagu daydo waxqabadkiisa. Xaafadaha inta dhimanna ee wixii wadda aan dad gudaheeda dhex maraa intay lacag iska ururiya ay yidhaahdaan, isagaaba dee sheego yidhi 40% iyo 60% ma garan karo inay ahayde, aniga wixii aad iska soo ururisaan inta kale anaan bixinayaa. Hargeysa cagaaranna waan doonayaa buu yidhi. Hargeysadii cagaarnayd lalama garan ninkii. Markaa maayirku waa mustaqbalkii caasimadda, waa madaxweynihii caasimadda, waa rajadii shacabkii caasimadda qaranka Somaliland.
Waay Maxamuud, kelmadda ku qoran gaadhiga oo dadku inta badan ay noqotay halkudhigday si weyn dadku ay u hadalhayaan sanadkii u dambeysay 2025, kelmaddaas bal maxay tahay?
Markaa waxa ku qoran wuu bannaystay yaa u bixi karaa. Nin aan isku ciid ahaan jirno berigii hore, Ilaahay aa ka soo daweeyey, berigii hore aanu isku ciid ahaan jirnay oo weli qaadkii ku dhex jiraa oo dee dadka xigmadda ku jirtana ah oo Khadar Ilka Casay la idhaa, yaa beryo dhowtolo social media aad u qabsaday. Marka anugu gaadhigii horena afar kelmadood baan ku qoro waaweyn. Ninkaa kale aan kuu sheegaya Cali wuxuu ku qoray inaad ka xun tahay waa macquul waxqabadka maayarka. Markaana cid ka xuniyo Cid kale ma jirin berigii dadkuba ay Cabdikariin kaa hayay bay ahayd, laakiin anigu waxaan garanayay ina ninkii wax wanaajiyaba cid ka hor timaado cagsi ku ahi inay iman karto. Markaa anigu kelmaddan waxaan kala soo dhex baxay uun social mediahaas ma kala soo dhexay. Marka sida runtii anigu waxaan baxiyey iyo waxaanan niyaddeeda ka keenay maaha, laakiin social media inta kala soo dhex baxay iyuunbaan gaadhigii hore markaan iibiyey, iyuunbaan la iibiyey, aan ka kaxaystay, iyuunbaan sawirkana ku dhejiyey halka dhugaana ugu qora.
Marka la eego dhinaca bulshada, gaarigaaga dad badan baa raaca oo kala duwan, mucaarid iyo muxaafid bay isugu jira, kuwo maayar Mooge si weyn u taageersan iyo kuwo kasoo horjeedaba way jiraan. Dhanka bulshada maxaad kala kulantaa ereyada ay kugu soo tuurtuuraan ama hadallada aad maqasho inta badan?
Adigu feedback igaga soo noqdaa wuxuu u badan yahay inta wacan buu u badan yahay. Dad yidhaahdaa way igu jiraan, waxbaad ka rabtaa maayarka iyo baloor baad ka rabtaa iyo inuu wax kuu qabtaa doonaysaa iyo adigu dad igu ciyaarayo inta badan hadalkooda ciyaar badanta, weliba nimanka aan wada shaqeyna baa ka mid tooda igu ciyaarayo kaftan ay ku badanta way jiraa. Laakiin wax isoo ataago shakhsiyan isoo ataago yidhaahdaa ninkan maxaa meesha kuugu dhejiyey ma jiro. Laakiin dad aan badnayno way jiraan oo yidhaahdaa waar ninkani waxa meesha ugu dhejisay waa qabyaalide, waxba muu qaban, dad yidhahda ma jiraan. Meelaha qaar marka xaafadaha qaar u tallaabo.
Waay, mar dhaweytaan sheekaysanayna waxaad ii sheegtay in markaad xilliyada shidaalka gaadhiga ku shubanayso habeenkii dad fara badan ay ku sawiraan ama meelaha social media aad ku aragtay iyadoo gaarigaaga sawiray video laga duubayo. Dadkaa bal hadda ka horreysa wax u dhacaan arrimahaas oo kale.
Haa, dabcan way jiraan. Habeenkii ma shaqeeyo inta badan, maalintii waxaa laga siyaastaa ka qaadaa, ardayna waan qaadaa. Marka kaalinta ere kasoo horjeeda tiyaatarka taasaan xidhiir la leeyaan ka qaataa shidaalka. Marka habeenkii inta badan marka sii caraabayo kale iyo marka shidaalku shubanayo kale iyo habeenkii dhallinyartu aad iyo aad ii sawiraan, baraha bulshadana way dhigaan. Marka anigu bishii Rabadaan horta ma isticmaalin, laakiin bishii ka horreysay waa arkay inuu khadka ka buuxa gaadhigaygu. Bishii Rabadaanna qofkan afurayna iyo qofka meel igaga soo baxa wuxuu idhahdaa war soo yaalla khadka iyo yidhahdaa. Markaa dabcan maaha wax ku talagal loo sameeyey, waa inamada iska dhalinyarta ah ee sawirka adigu feedback badan ka soo noqday intay sawirtaan dhigaya uun pageskooda.
Ma islahayd saameyn inta leeg buu yeelanayaa gaadhiga aad ku sawirtay maayarka sawirkiisa markii hore bilowgii?
Bilowgii waxba ismaan lahayn runtii, sida runtiya waxba ismaan lahayn waxbuu yeelanayaa ama saameyn badan amba falcelin badan buu yeelanaya ismaan lahayn. Laakiin maadaama oo anigu waxaa ka weynaa anigu higsiga aan ka rabay maayirka iyo waxqabadku qabtay iyo waddooyinka aan mara iyo hadyow imaka 6dii biloodba mar baan buushashka iyo ruqumyada meelaha bartan halkan dhowdhowee, maxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido halkan dhowee saldhiggan iyo Hargeysa ku xigta, mar walba gaadhi wuu nagaga jabi jiray iyadoo roob da'ayo, biyo fadhiya ama bahal ruqum la idhaayo intay qurdhum tiraa aan waddada aad ka duwi karin baa noo dhici jirtay. Inta badan uu naga lin jiray roobka iyo waddooyinka xumxumi buushash haa godadkii baa keenaya buushashkaa ka daran. Marka maantana markaad eegto inuu taayir gaadhiga la bedelo la eriye mooyaane, dee sida runtii adaa iga markhaatiye inaan maanta caasimadda Hargeysa inaanay waxa la qabtay iyo waxa soo socday inaan waxa la qabtay badan yihin baan aaminsanay baanugu. Golaha deegaanka waxaan leeyahay adduunya waxba inimaha, waa laba cisho waa laga tegaya. Waxa maanta waxa idii ah maayirkiina idii caasimadda, madaxweynaha idiin ah waa madaxweynihiiniye, annagana waa maayirkii caasimadda, ina intaa u hadhay aad gacmaha isqabsataan oo si wanaagsan shacabka haddaan nahay noogu shaqaysaan oo inaan maqal. Waynu maanta waynu ka soo daalay waa xinjira fajaas iyo wax hoosta layska soo eega iyo isjijiidasho iyo waxaa siyaasaddii waa la soo laabay. Somaliland mida oo meel u wada socota la rabaa. Marka waxaan leeyahay fariinta aad iyo aad iyo aad maayirkana hal codsi baan u diraya, hal fariinaan furaya. Waxaan odhanayaa waddooyinkii aad ku tacabtay maayir, aad ku tacabtay, habeen walba waddo uunbaad ku soo baxaysaa xalay tolo loqday. Farsamada anu waan fahmi waayey. Caasimadda Hargeysana meeshii la qodayay wuxuunba la odhanaya waa biyo. Hargeysana biyo baahi badantay, biyana weligeed bana jidda lagama gaadhin Hargeysa. Ilaahay hortaa rumeeyey riyadeennii. Iminka biyo ballaarin lasoo wadaba lahaa. Waddadii aad ku tacabtay maayir oo aad ku tacabtun baa la odhanaya waa la gooyey. Ma hata la sameeyana wax yar baa saa loo dhigaya, saawiyad lama dhigaya, wax yar baa inta saa lagu awday noqonaysaa askari jifa meel ka xun oo daamirkii yaraa intuu dego baabuurta gigta ku hayso. Marka waddooyinkaana ninka agaasimayaasha kuu qaabilsan waxaan leenahay waddooyinkaana hoos u eega. Waddooyinka inta la dhammeeyo tacab ku baxe ee maskaxi ku baxda ee mur ku baxo ee maal ku baxo sidaa loo kala goynayo. Waxaan ku leeyahay halkaana lagu noqda maayirka, halkaana fariintaasaan u diraya.
Shucayb Xasan Dheere, magaalada Hargeysa.